Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Macluumaadka aan barnaamijka idinkugu hayo mid mid ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa maalmihii lasoo dhaafoo dhan waxaa lagu celcelinayay telefoonay ku wada hadli doonaan Biden iyo Netanyahu. Waxay ka wada hadli doonaan Israa'iil jawaabta ay doonayso inay ka bixiso weerarkii lagu qaaday iyo sida ay u qorsheynayso inay Iiraan weerarto. Arrintaa ayaa laga wada hadlayaa. Maraykanka iyo Israa'iil way isku fahmi weysan yihiin habka weerarku u dhacayo, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin in Israa'iil ay weerar jawaaba qaado. Waxaasoo dhan waxaa naga iibinayay, noo sheegayay warbaahinta, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Wixii lasoo jiitamaba xalay ayaa telefoonka lagu wada hadlay. Marka sidaa og tihiin, odaga Biden ah xoogaa waxaa la yidhaahdaa ashma ah, wuu isku dhex yaacaa. Waa tan hadda dib maaragtay doorashadii uu iskaga daayay oo ku-xigeenkiisa gabadha Kamala Harris ay maaragtay doorashadii iyadoo hadda sharaxan tahay. Waxyaabo badan marka awoodaha way ka tan badan yihiin aan leeyahay, iyo da-da uu jiro iyo sida uu mar walba hadallo isku dhexyaaca uga hadlo. Aqalka Cad marka waxay ka baqayeen odaga inuu hadal iska yidhaahdo oo Netanyahu waxaas iska sameey, kan iska sameey yidhaahdo. Haddaba marka waxaa lagu lamaaniyey odaga Kamala Harris. Waa telefoonka la soo geliyay iyadana, Netanyahu iyo odaga iyo Kamala Harris. Netanyahu marka waxaa la yidhaahdaa Kamala Harris ma jecla. Dhowr jeeree maaragtay hadallo digniin ah u dirtay, tiri waxaan jooji, dadka xasuuqaysa jooji waxaas. Marka isagu ma rabiyo. Midda kalena isagu Trump tiimkiisa waaye Netanyahu, gabadhan iyo Trumpna waa ishayaan doorashada. Marka isagu gabadhan marka ma jecla. Si kastaba marka Aqalka Cad ayaa meetingkii diyaariyey. Netanyahu marka wuxuu rabay inuu ka iibiyo Maraykanka Israa'iil inay xaq u leedahay inay difaac samayso oo ay jawaabto, meeshay rabtana inay ku dhufan karto Iiraan. Xaaladdu hadday adkaatana oo allowna bixi gaarto, macalinka weyn inuu jilbaha u aasto Iiraan, uu dhagaha ka garaaco oo burburiyo sida Ciraaq iyo meelahan iyo loo burburiye. Marka isagu inuu bilaabo shaqada, Iiraan inuusan iska celin karin waa ogyaha, laakiin macalinka weyn inuu soo galo iyo xulafadiisoo dhan ay Iiraan dukum daakum ka dhigaan waaye jadwalka u degsan ninka la yidhaahdo Netanyahu. Dadka qobarada saasay leeyihi. Haddaba marka telefoonkii maxaa dhex maray? Sideedabana waxaan idin idhi, telefoonada markay madaxda ku wada hadlaan, inta miidiyaha loo sheego in ka duwan oo aada u tiro badanaa laga wada hadlaa, laakiin miidiyaha waxbaa uun loo soo dusiyaa. Haddaba marka aan aragno marka wixii marka hore laga qoray, kadibna falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wada hadal dhanka telefoonka ah Arbacadii shalay, xalayto waaye, gelinkii dambe waxay ku yeesheen qadka telefoonkay ku wada hadleen. Telefoonkaas markii uu dhammaaday kadib, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa wacad ku maray in Iiraan ay jawaab siin doonaan, weliba mid lala yaabo oo baabi'in doonta oo khatar ah inay markaa ku dhufan doonaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karine Jean Pierre ayaa waxay sheegtay in xiriirka telefoonka ee dhex maray Biden iyo Netanyahu Arbacadii in markaa uu ay toos uga wada hadlayeen arrimo muhiima oo ay ugu weyn tahay weerarka la filayo Israa'iil inay ku qaado Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegaysaa in Maraykanka uu aada uga walaacsan yahay arrinta bani aadamnimo ee ka taagan Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay howlgallo ka waday. Dhanka kale, wadahadallada waxaa la sheegayaa in aada diiradda loogu saarayay arrimaha weerarka ee Israa'iil ay doonayso inay Iiraan ku qaado. Wadahadallada waxaa ku biiray oo ku jiray ku-xigeenka madaxweynaha, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris, sida warar xaqiiq ah ay sheegayaan.
Haddaba warbixinada waxaa la sheegayaa in aada looga wada hadlayay weerarka Israa'iil ay doonayso Iiraan in lagu qaado. Waaye miidiyaha markaa hadallo saasoo kalea loo soo dusiyey. Falanqeeyayaashu marka waxay leeyihiin, Maraykan mar walba Israa'iil ay wax samayso waa ka xunnahay uu dhahaa, laakiin wax ka jira ma jiraanay leeyihin. Gaza waxaa ka socda waa ka xumahay, maaragtay dadka la laynayo, waxaas bani aadamnimo xumada ka jira, waxaasoo dhan wax ka jira male, afka le waaye. Israa'iil waa adeeganaya, waxay rabtay sameynaya, cid la hadlaysa male, meesha rabtay go'doominaya, isbitaalkay rabtay duqaynaya, hadal le waa Maraykan. Midda kale oo aada falanqeeyayaashu uga hadlayaan waxay tahay, Maraykanka wuxuu ku dheganaa in Iiraan la weeraro, laakiin meelaheeda shidaalka iyo nuclearka iyo aan la taaban, xarumaha ciidanka iyo wixii kaloo la weerari karo in la weeraro. Netanyahuna wuxuu ku dhegan yahay cidaan weydiinayna ma leh, meeshaan rabnaan ku dhufanayna, isagoo jaanis ku raadsanaya nuclearka Iiraan way soo saari rabtaa maalmaha soo socda laleeyahay, toddobaadyada, oo hub nuclear la soo bixi rabtaa, inuu ka gaarsiiyo, uu markaa meeshaan duqeeyo. Iiraanna marka isaga soo weerarto ay dukum daakum ka dhigto, in Maraykan soo galo, Iiraan meesha la aamusiyo. Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil gobolka waxa keliya ee hortaagan Iiraan iyo awlaadeeda inay yihiin, Carabtan kale shacab inay yihiin oosan waxbaan kalinba. Marka si fiican inuu ugu feesteeyuu rabaa Iiraan. Markii meesha laga saaro, cid kale oo hadli kartaa maba jirtaba. Waxa kusoo xigaya maxay tahay? Turki. Turki oo isna gobolka dhinac ka jooga ayaa usoo haraya keliya. Iiraan markay baxdo, Carabtan kulli oo ku feesteena, Turkina alaab kale uu abaabula, iyaduna maruu dalaq leeyahay. Sheekada marka musalsal soconayo waa leey. Haddaba marka maxay isku waafaqeen? Inkastoo falanqeeyayaashu aysan war saxa haynin, laakiin sida ay la tahay waxay leeyihiin, Maraykanka waxay yidhahdeen wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo miro dhal ah. Macnaha inay ku qanciyeen ayaa laga yaabaa leeyahay Netanyahu inuusan Maraykanka meelaha uu doonayo weeraro, laakiin meelaha Maraykanka uusan doonayn inuusan weerari karin, in xoogaa la isku fahmaa laga yaabaa. Haddana dhanka kale hadalkaas waxaa kasoo horjeesanaya leeyahay, markuu wada hadalkii telefoonka dhammaaday, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu yidhi, Iiraan waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxyo adag ayaan ku dhufan doonaa. Dharbaaxyo adag marka waa wixii ay rabeen inay sameeyaan. Marka xaalku halkaas waa maraya. Midda kale waxaa leeyahay falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa in maaragtay madaxda Maraykanku ay Israa'iil u sheegeen inta doorashada Maraykanku ka dhammaanayso inay sugaan. Wax yaraa ka haray doorashadii, oo weliba bil wax ka yar. 5ta bisha soo socota ee Nofembar ayaa doorashada madaxweynaha Maraykanka la aadayaa. Maalinka lixaad waa la kala baxayaaba, natiijadii way soo baxaysaa. Wixii intaa ka dambeeya marka inay weerarka qaadaan. Laakiin hadda haddii weerar la qaado, doorashadii soo dhowdahay, wixii oo dhan isku furmaan, buuq fara badan ba gobolkii ka dhasho, arrintaasu marka ma rabaan Biden iyo tiimkiisa.